Riyada inta badan ciyaartoyda kubadda cagta waa in ay gaaraan heerka ugu sarreeya ciyaarahooda si ay u daryeelaan qoyskooda, isla markaana uga dhigaan kuwo ay ku faanaan. Laakiin arrintani ma aha riyada ciyaartoy kasta. Waxaa jira ciyaartoy badan oo aan wax dan ah ka lahayn qoyskooda ama xiriirka qoyska. Muuqaalkan waxaan kuugu sheegi doonaa qaar ka mid ah ciyaartoyda kubadda cagta ee ay sida xun iskugu dhaceen ama aan xiriir fiican la lahayn qoyskooda. Nambarka koowaad, Virgil van Dijk. Weligaa ma aragtay in Van Dijk uusan magaca qoyskiisa Van Dijk uusan ku xiran funaanadiisa Liverpool? Taasi waxay muujinaysaa in arrimo qoys jiraan. Walaalkiis ayaa sheegay in sababta uu Virgil magaca aabihiis uusan u isticmaalin ay tahay khilaaf qoys, gaar ahaan aabihiis Ron van Dijk oo isaga iyo walaalihiis ka tegay xilli ay yaraayeen. Tan awgeed, Virgil wuxuu go'aansaday inuusan magaca aabihiis ku matelin garoomada. Nambarka labaad, Dele Alli. Dele Alli isna sidoo kale wuxuu ka tegay magaca qoyskiisa. Alli waxa uu sheegay inuusan wax xiriir ah la lahayn qoyska sababtoo ah carruurnimadiisii oo uu dhib badan soo maray. Aabihiis oo u dhashay Nigeria ayaa isaga tegay toddobaad kadib dhalashadiisa, halka hooyadiisna ahayd qof la tacaalaysa khamriga. Ugu dambeyntii, markii uu 13 jirsaday wuxuu ka tegay qoyskiisa, wuxuuna u wareegay inuu la noolaado saaxiibkiis. Tan iyo markaas wuxuu joojiyay isticmaalka magaca Cali sababtoo ah ma dareemin wax xiriir ah. Nambarka saddexaad, Memphis Depay. Weeraryahankii hore ee Barcelona Memphis Depay waxa uu isna ka tegay magaca qoyska. Aabihiis ayaa isaga tegay isagoo 4 jir ah. Memphis wuxuu yidhi, "Ha iigu yeerinina Depay, iigu yeera Memphis." Si kastaba ha ahaatee, aabihiis Danny Depay ayaa beeniyey inuu ka tegay qoyskiisa. Wuxuu sheegay inuu weli ku lug lahaa noloshooda, balse Memphis arrintaa wuu diiday. Nambarka afraad, Mario Balotelli. Balotelli wuxuu ka yimid qoys Ghana ah, balse wuxuu u wareegay qoys Talyaani ah xilli uu ahaa cunug yar, sababtoo ah caafimaad xumo ay waalidkiis awoodi waayeen in ay daryeelaan. Markii dambe wuxuu la baxay magaca qoyska korsaday, Balotelli. Wuxuu qaatay dhalashada Talyaaniga sanadkii 2008-dii, wuxuuna aad u jecel yahay qoyska korsaday. Wuxuu si buuxda uga fogaaday waalidkiisii dhabta ahaa. Nambarka shanaad, Ainsley Maitland-Niles. Waxaa korsaday hooyadiis iyo walaalkiis, balse hooyadiis ayaa sheegtay in wiilkeedii milyaneerka noqday uu ka tegay oo uu uga tegay iyada oo ku hooyata bakhaar. Warar ayaa sheegaya in xiriirkooda uu xumaaday kadib markii hooyadiis ay muran la gashay mas'uul ka tirsan Arsenal. Ashley ayaa lacag u diray si ay ugu nasato Australia. Markii ay soo noqotay, labadeedii wiil ayaa gurigii ka guuray oo ka tegay hooyadood. Ilaa hadda Ashley kama hadlin arrintaas si faahfaahsan. Nambarka lixaad, Lucas iyo Theo Hernandez. Labada wiil ee Hernandez, Lucas iyo Theo, lama laha xiriir wanaagsan aabahood. Jean Franciscus oo horey ugu soo ciyaaray Atletico Madrid, markii uu guurka aabbaha iyo hooyadood burburay, aabahood wuu ka tegay noloshooda. Lucas wuxuu yidhi, "Wuu naga tegay sababtoo ah nama uusan jeclayn. Haddii uusan na jeclayn, waa fiicnayd inuu naga tago. Waxaan ahaa 5 ama 6 jir markaas, ilaa hadda wax xiriir ah nama dhex marin. Xitaa ma ogi halka uu joogo ama inuu nool yahay." Nambarka toddobaad, Emmanuel Adebayor. Qofka ugu dhibaatada badan qoys ahaan waa Emmanuel Adebayor. Wuxuu si cad u sheegay in qoyskiisa ay dhibaato weyn ku hayeen, gaar ahaan marka ay si joogto ah uga codsan jireen lacago waaweyn. Walaashiis ayaa kiraysatay guri uu iyada u iibsaday isagoo aan ogeyn. Walaalkiis kalena wuxuu warqad u diray Real Madrid si aysan ula saxiixan kadib amaahdii uu ku joogay. Wuxuu sheegay in qoyska ay xitaa kala qaybsadeen hantidiisa iyadoo uu weli uu nool yahay. Hooyadiisna wuxuu ku eedeeyay inay isticmaashay siyaabo sixir ah si uu u guuldareysto. Waa arrin murugo leh marka xiriirka qoyska uu burburo. Waa wax aan lala jeclayn qofna. Kuwaas oo dhammi waa sheekooyin naxdin leh oo muujinaya in sumcadda iyo lacagta aysan had iyo jeer la micno ahayn farxadda qoyska. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, fadlan like saar, oo haddii aadan weli nagu soo biirin, fadlan ka mid noqo saaxiibadeena nagu xiran. Mahadsanid.